Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 16-ka bisha May 2025. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo Imaaraada oo Turkigu uu ku laayay garoonka Inyaale ee koonfurta Daarfoor. Xaaladda oo kacsan, Turkiga iyo Imaaraadka oo maryo dhiig la kala furtay maanta. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka labada dhinac dhex maray iyo sidii uu ku yimid ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wasiir ka tirsan Hindiya oo goor dhoweyd ku dhawaaqay in Bakistan laga kansalo $1 bilyan oo bangiga adduunka uu siin lahaa, taasi oo ah deyn. Muxuu ku sababeeyey? Sababo yaable ayuu soo jeediyey wasiirka lagu magacaabo Rajnath oo dhinaca difaaca Hindiya u qaabilsan. Warar kalaa raaci doona. YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto, asxaabtaad u share garee muuqaalka, like si aragtaada qaybta commentiga. Aad baad umahadsantahay. Inuu ku bilaabano warka ugu xiisaha badan caawa oo aan doonayo inuu halkan idinkugu soo gudbiyo wuxuu yahay Middle East Eye ayaa goordhow dabka ka soo qaaday duqaymihii ugu dambeeyey ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Suudaan. Waxay daaha ka rogeen xifaaltanka sii xumaanaya ee u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, kuwaasi oo taageeraya dhinacyada iska soo horjeeda ee dhanka dalka Suudaan oo dagaal uu dhex marayay tan iyo Abriil 2023. Sarkaal ka tirsan dowladda Suudaan ayaa warbaahinta Middle East Eye waxa uu u sheegay in muddaba ay daawanayeen in kooxda RSF duulaamadeeda indhala-aanta ah ay yihiin kuwo markaasi la holin la'yahay xilli laga jafay madaxtooyadii magaalada Khartuum. Haddaba soo laba kaclayntii ayay waxa ay ku jeesteen dadka shacabka ah, iyaga oo markaasi isku soo bahaystay calooshoodu shaqaystayaal, kooxo Suudaan u dhashay iyo ciidamo ka socda dhinaca Imaaraadka Carabta. Haddaba jabba waa kan dambeeya. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa dhowr jeer la beegsaday weeraro kala duwan goobo ay ku sugan yihiin kooxdani isku huwanta ah, kuwaasi oo la sheegay inay aad u hubeysan yihiin islamarkaasna ku xaraysan yihiin garoonka Nyala oo ah goobta ay wax uga soo degaan. Haddaba waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee Beeraqdaarada loo yaqaano ay duqeymo xooggan ka fuliyeen garoonkaasi, islamarkaasna isku gudarideen. Waxaana la arkayay muuqaalka hortaada ka muuqda oo olol xooggan u hareeyey iyo haamihii gaaska iyo shidaalka ugu jiray oo gebi ahaanba la gubay. Haddaba wakaaladda wararka ee Middle East Eye ayaa waxay leedahay ciidamada qalabka sida Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi uga shakisan yihiin in halkaasi ay ku quurbaxeen askar Imaaraati ah oo markaasi qayb ka ah kuwa calooshood shaqaystayaasha ee caalamka kale ka yimid iyo kuwa Suudaanta ah. Waxaana ay sheegeen duqeymahaasi ciidamada dalka Turkiga ay ka fuliyeen daroonadooda garoonkaasi in ay ku dileen markaasi tiro aad u badan oo toddobaatameeye ah. Waxay sheegeen in garoonkani uu ahaa meesha ugu weyn oo la aaminsan yahay in hubka iyo saanadda ay kala soo degaan kooxda RSF, waana Imaaraadka oo kooxdani u qaabilsan soo dejinta hubka. Hubka badidiis ayaa wakaaladda wararku waxa ay sheegtay in laga keeni jiray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland loo yaqaano ee waqooyi bari ee Soomaaliya iyo xarun ku taalla Uganda, halkaasi oo depot ama goobo hubka lagu xareeyo uu Imaaraadku ku leeyahay, sida Middle East Eye ay tabinayso. Tuunadaasi waxaa xaqiijiyey kormeerayaal dibadda ah oo ay ku jiraan kooxda humanitarianka dheh ee lagu magacaabo Yale Research Lab oo sheegtay in diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Shiinuhu ay markaasi Imaaraadku ka soo iibsadeen dhinaca dalka Shiinaha la geeyey markii ugu horreysay magaalo ku taalla Soomaaliya oo lagu magacaabo Boosaaso oo hoos tagta maamulka Puntland, ayaa lagu yiri warbixinta Middle East Eye, kadibna loo soo daabulay dhinaca garoonka Nyala ee gobolka Daarfuur. Toddobaadka hore Amnesty International waxay ogaatay in Imaaraadku uu Daarfuur ku daabulayo hub aad u tiro badan. Haddaba afhayeen u hadlay Imaaraadka Carabta ayaa dhankiisa waxa uu iska diiday in gebi ahaanba Imaaraadku ay ku lug leeyihiin fadqalatooyinka iyo waxyaabaha ka socda halkaasi. Waxaana uu sheegay warbaahinta Imaaraadku wuxuu xaqiijinayaa mowqifkooda joogtada ah ee cad ee ah in markaasi hub militari iyo saanadba midna aanay weligood iyo allahood geyn dhinaca dalka Suudaan. Horaantii sanadkani kooxda ka socota dhinaca dalka Suudaan ee dowladda uu hogaamiyey Mr Burhani ayaa dacwad weyn ku furay dhinaca dalka Imaaraadka Carabta oo ay ku eedeeyeen inay qayb ka yihiin farqaladaha iyo dhibaatada ka socota gudaha dalkooda.
Waayahay, qodobka xiga ayaynu fiirin doonaa iyo dhinaca dalka Hindiya. Hindiya horta dharbaaxadii ku dhacday, dharbaaxadii dhaban dhurwaa ku dhacday, ma maqli jirtay? Beri laga sheekeyn jiray libaaxii dhurwaaga dharbaaxay oo dawacadu ay markhaatiga ka ahayd. Hindiya marka dharbaaxadii ku dhacday, waxaa la leeyahay weli ma soo kabsan, wareerkii ay ka qaadayna ilaa hadda waa yaaban tahay. Haddaba maalin kasta ninkan lagu magacaabo Rajnath Singh oo ah wasiirka difaaca Hindiya shir jaraa'iduu fadhiyaa. Haddaba maantay ugu darneyd oo Jimco ah, wasiirka difaaca Hindiya Rajnath Singh ayaa Jimcihii sheegay in hay-adda lacagta adduunka IMF ay tahay inay dib u eegto 1 bilyan oo deyna oo ay rabto inay siiso dhinaca dalkaasi Bakistan. Wuxuu yidhi, "Lacagta miyaad ku maalgelinaysaan argagixisada? Tallaabadaas waa cambaaraynaynaa," ayuu yidhi. "Sidaas daraaddeed waxaan idinku boorinaynaa inaad ka joojisaan maadaama argagixiso lagu maalgelinayo." Haddaba Islaamabad ayaa markiiba ka jawaabtay, waxayna ay sheegtay in Hindiya Bakistan ay markaasi yihiin laba dal oo madax bannaan, sidaa daraaddeed IMF waxa ay samaynayso aanay weydiinayn Rajnath oo ay ku sheegtay nin wareeray. Iska horimaadka ayaa dhashay kadib markii koox hubaysan oo ka socday aan la ogeyn dheh meelay ka socdaan ay Jammu Kashmir dhinaca Hindiya ay ku dileen dad shacab ah, taasoo Hindiya ay weerar isku soo qaaday dhinaca dalka Bakistan. Bakistanna dharbaaxadii ay ku dhufatay ay gabi ahaanba isaga fujisay. Waxaan rumaysannahay in qayb weyn oo ka mid ah halka bilyan ee ka imaanaya IMF loo isticmaali doono maalgelinta kaabayaasha argagixisada, ayuu yiri Rajnath. Wuxuuna sheegay in ciidamada militariga dalka Bakistan aysan lacagtaasi isticmaali doonin, lacagtu ay ku dhici doonto jeebka argagixisada. Waa siduu isaga aaminsan yahay. Waxaan rumaysanahay in kaalmo kastoo dhaqaalo la siiya Bakistan aysan ahayn mid markaasi gelaysa gacanta dowladda iyo sektaradii loogu baahnaa lagu bixinayo. Taa beddelkeedana waxaan aaminsannahay in la geynayo oo la siinayo kooxaha argagixisada. Inkastoo Indiya ay diiday in IMF ay lacagtaasi ansixiso, haddana Bakistan waxa ay sheegtay in amaahdani oo ah 1.4 bilyan ay sidoo kale sanduuqa IMF uu ugu deeqay, uu deymiyey dheh dhinaca dalka Bakistan. Hindiya ayaa sidoo kale wakiil ka ah Bhutan, Sri Lanka, Bangladesh, iyagoo markaasi u haystaba in sida Bakistan inay iyagu wakiil ka yihiin. Marka la fiiriyo halkan, marka aan ku fahansiiyo, Bhutan, Sri Lanka iyo Bangladesh, yani marka IMF la tago, Hindiya bangiyadeedii lacagta ugu soo dhacaan, kadib bay dalalkooda u wareegaan. Laakiin Bakistan way ka madax bannaan tahayoo lacagtooda iyada bangigooda toos loogu soo shubaa haddiiba deynta loo approve gareeyo oo loo ogolaado. Hindiya waxay ahayd keliya dal isku tirinaya inuu qabaan ka yahay guud ahaan gobolka. Hase haatee Bakistan waxa ay muujisay inaanay Hindiya waxba ka bedeli karin go'aankooda iyo weliba rabitaankooda iyo waxa ay IMF ka doonayaan. Waxay sheegeen in 7 bilyan oo markaas lacaga oo horay ay uga soo damiinatay Sri Lanka iyo Bangladesh, Hindiya ay ku carshacarshaysay wax u eg oo ay ku diiday, islamarkaasna ku dhibaataysay sida lacagtaasi ay ku gaali lahayd, iyadoo markii dambena lacag yar oo shaaftaa ay ka goosteen lacagihii u socday dhinaca Bangladesh. Bakistan waxay sheegtay inay tahay dal madax bannaan, islamarkaasna la tacaamulaya dhinaca IMF oo cidna aanay waxba weydiinayn. Aad baad mahadsantahay.